Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qaabilay maamulaha guud ee Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Maraykanka USAID, Mudane Mark Green, iyagoo markaasi wadajir ah ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-gii. Cadadkii maanta ee wargeyska The Nation ee ka soo baxay Nairobi ayaa qoray inaysan Kenya ku faraxsaneyn doorka ay shirkadda Norwegian-ka ee dib u calaamadeysay khariidada ee waddankaasi ama dalka Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi qiimeyn ku samayn doono xasuuqii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay sagaalkii qof ee shacabka ahaa, isla markaana u magacaabay guddi ka kooban 13 xildhibaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay kooxo ku hubaysan bistoolado oo caawa ku dilay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ku dilay nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan oo si weyn loogu yaqaanay gudaha magaalada Kismaayo. Warar goordhow naga soo gaarayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in saakay halkaasi isbitaal ku yaala uu ku geeriyooday abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaanka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii la soo dhaafay uu ku xanuunsanaa gudaha magaalada Addis Ababa, isla markaana saakay uu ku geeriyooday xaruntaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa saakay waxa ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib u hesho codkii ay ku lahayd ururweynaha shaqaalaha adduunka kadib dadaallo dheeri ah markay sameeyeen. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Kuwait, Jenaraal Maxamed Al Khidir, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, oo u weheliyey danjire Cabdulaahi Maxamed Odowa. Kulankaasi waxaa loogu wada xaajooday xiriirka labada dowladood oo labada dal. Warar naga soo gaarayo dhanka iyo dalka Masar, meydkii madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Maxamed Mursi Ciise Cawad ayaa la sheegayaa in waaberigii hore ee saakayto abaarihii 5tii aroornimo ee xilligii dalkaasi lagu aasay qabuuro ku yaalo magaalada Masar ee beriga magaalada Qaahira. Sihayaha difaaca dalkaasi Patrick Shanahaya waxa uu sheegay inay 1000 askari oo kale ay u diri doonaan beriga dhexe sababo difaac kadib cabsi markay ka timaaday dhanka iyo dalka Iiraan, waxaa sida hadalka u dhigay. Muhaajiriin ayaa la sheegayaa inay maanta ku dhinteen xeeb goboleedka ee dalkaasi kadib markii ay ku dhinteen dhanka iyo doonta la degtay. Wakaaladda warka dalkaasi Anadolu News Agency ayaa sheegtay inay soo badbaadiyeen 31 ka mid ahaa dadka dhintay. Ilaa saddex ruux ayaa si gooni ah loo xiray kadib markii dadkaasi laga shakiyey inay qabaan cudurka ee Afrika halka hadda ka haysto cudurka Ebola. Man United ayaa diyaar u ah inay qaab walba ku joojiso rabitaanka xidigooda reer Faransa Paul Pogba, kaasoo oo doonayo inuu kooxda iskaga guuro, balse waxay diyaar u tahay naadiga United in si walba ay ku celiso xidigooda, taasoo iyadoo ka cabsanaysa qolka labiska inay foodo ka dhacdo. Falcao ayaa si adag u difaacay xidiga Blaugrana, isagoo markaas si wanaagsan u sheegay in sabab u ahayn Lionel Messi khasaaraha mar walba dalka Argentine.
Chile ayaa la ciyaartay dhigeeda Jabaan ciyaaraha Copa America, kadibna ciyaarta waxay ku dhammaatay 4-0, halkaasi guusha waxay ku raacday waddanka dalka Chile.